Intee joognaa horta? Meeshaan Xamar maahane. Markaasaa la igu dhahay Hargeyso. Wadnaha qaac oo idhehe, bismillaahi raxmaani raxiim.
Habboon markii ay Muqdisho ka tegtay, dadkii ugu badnaayay ijaafeeyey ee aflagaadeeyey cirdigeeda, sharafteedii, nasabiyaddeeda caayayey ee ummadda ku kicilaha waxaa ahayn ree xeerta cilaaj ku xaraysan oo anigii lahaa war gabadha noo daaya maalintuu qof reer Awdal Soomaalida kala dhex galo.
Qaran gabadha laay waa qaban qarar maallaa waa idab darataa. Filinkaas dinala bixi wayse, faraha nala soo gelin. Hadda ka horaa Daarood isdagaalnay, Jigjigaan tagay waa.
Sida hordhaca kusoo aragteen, ninkii Sharma Boy ahaa markaan afkuu furtay waxyaabo fara badan ayuu ka sheekeeyey. Wuxuu leeyahay hadda kahor ayaan mar halis galay, aniga laftirkeyga Hargeysa aan tegay. Kolleyba xilliguu tegay iyo siduu ku tegay asaga ayaa nooga sheekay doono. Sidoo kale ninkii Nimcaan Hilaac ahaa oo asigana afka furtay markii Habanuuro ay tagda Hargeysa ee dad badan soo aflagaadeeyey, ninkii Nimcaan Hilaac ahaa kadib ayuu afka furtay, waxyaabo badan asigana ka sheekeeyey. Sidoo kale weli waxaa lagu sii dhegan yahay Maama Qadraqadan oo ciyaal Xamar ay ku dhegan yihiin. Waxay leeyihiin haddaa anaga sidaa noo gelayso falowdeeni imaarata meesha shalay aan ku gaarsiinay waa kaala laaba doonaa. Bal saaxiibayaal, waxba hadalka idinku badin maayo, soo dhawaada. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markii ugu horreysay ana soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si uu gaaro. Saaxiibayaal, 10,000 oo subscribe na gaarsiiya, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxba hadalka idinku badin maayo, muuqaaladan ayaan isla daawo doonaa saaxiibayaal. Wixii nooga baxana fikradda comment-iga ayaan iskula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal.
Nimayo, sheeko qosol badanaa igu soo dhacday oo aniga igu dhacday weliba ayaantii aan Jabuuti aadaynay, barnaamijka ku qabanayna. Markaa barnaamijkeeni waxeenii holeen aan soo dhameysanay baa waxaa dhacday diyaaradaan soo raacay. Marka Jabuuti to Xamar baan rabaa ani markaas, moogtahay. Diyaaradii se noo wade, noo wade, noo wade, meelay naga dejisay. Markaan airportka fiiriya, meesha Xamarba maahanba. Markaasaan dadka way degayaan. Marka alaabta qaar la dejinayaa, dadka waa inay degaan, dadka oo transitka waa inay degaan banaanka. Alaabta markii lasoo dejiyay, diyaaradda lakala nadiifiyay, dadkii magaaladaas ku degay ee degtaan, kadib diyaaradda lagu soo noqonaa. Horta dadkii oo dhan markay wada degteen, ana yaabanahay, meeshaan Xamar maahane. Ana ma ogeen inaan transit nahay. Baa xariifka diyaaradda ka shaqeynaya wuxuu igu dhahay, "Banaankiisa istaag, maxaa la lahaa, waa la habeenaya, laqaa." Markaasaan ku dhahay, "Maxaa la dhaqaa, brotherkeygiyo? Intee joognaa horta? Meeshaan Xamar maahane." Markaasaa la igu dhahay Hargeyso. Wadnaha qaac oo idhehe, bismillaahi raxmaani raxiim, Hargeysa ah, laa ilaaha illa Allah. Markaasaa ku yiri, niyo aniga kursigaana iska fadhinaa, lugaha lee kor u qaaday, hoos qashinka hoos ka xaaqaadhaa walaalka, ma fahamtid, intaa ku heystaa banaanka ma bixi karo. Ilaahay wejiis bay ugu bashaa. Diyaaraddaas ilaa ay dadka ay kusoo noqdaan, ay kasoo buuxsamaan oo diyaaradda ay lugaha ka qaada airportka Hargeysa, inta ku horeysa wadnaha wuxuu ilahaa, goormaa lagu imaanayaa, goormaa Sharmaa saaran lahayaa, goormaa lagula degayaa? Oo waxaa isku save gareeyay liin caadi cabi. Wallaahi horta waxyaaba iigu naxdinta badnaa, iigu qosolka badnaa kamid ah sheekada.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya walaalayaal meel kastoo joogtaan. Dabcan muuqaalkaygan dhowr qodob baan ka hadli doonaa insha Allah, afar ama saddex. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa walaalka maragga ku fur, magtana la bixi. Marka xaqiiqda laga hadlayo oo isbihinbihintan iyo iska dabawareegan iyo hebel bay xiga laga baxo, war walaalka maragga ku fur, magtana la bixi. Muuqaalkaygii hore een ku dardaarayay walaashay Habboon, saddex qodob baan ka hadlay. Waa ka koowaad, reer Muqdisho la hadlay, waxaan faray in xaalmarin la siinayo iyo raaligelin. Waa ka labaada, Habboon baan la hadlay, inay raaligelintaa bixisa baan faray. Waa ka saddexaadee, canaasiirsan cilaaj ku xaraysan baan fariin u diray. Habboon markii ay Muqdisho ka tegtay, dadkii ugu badnaayay ijaafeeyey ee aflagaadeeyey cirdigeeda, sharafteedii, nasabiyaddeeda caayayey ee ummadda ku kicilaha waxaa ahayn ree xeerta cilaaj ku xaraysan oo anigii lahaa war gabadha noo daaya maalintuu qof reer Awdal Soomaalida kala dhex galo waxaad la jijiidataan anigii lahaa. Haddii Ilaah kusima soo daawo muuqaalkii hore intaanay xaaladda isbedelin. Anigu Hal baan idiin sheegayaa horta, Habboon waan isxaal ognahay, walaashayga yar waana habaryartii. Xilligii laysu kaya bahlagelinayay waan ka kornay haddanu nahay reer Awdal. Reer Awdal, hal baan idiin sheegayaa. War arrinkan showgan gabadha laga baajiyey ma aha ku looga gol lahaa in reer Awdal iyo ama beeshaasi halkaa degan Gadabuursiin lagu xumeeyo. Godobta naga dhexaysa reer Muqdisho ay maxay tahay? Lafa iskuma sidan inagii reer Muqdisho. Yaa inagii reer Muqdisho waxba inooma kala aasna. Ehelnimo, walaalnimo, Soomaalinimo naga dhexaysa. Haddaynu cid aynu aanu la gorgortami karno ama aanu aan isla aakhira isla gali karno, kuwan xaqeen iyo xorriyadda naga qaaday baan ayaanu la xaaltami lahay. Laakiinse walaal Soomaaliyeed oo koonfur jooga, Soomaalinimadaasa naga dhexaysa. Marka reer Awdalo, waxaa idin leeyahay, fuusadan laga soo riixay cilaajka ilmaad nala fahma. Gabadheena yar waynu qabsannay, reer Muqdishona waanu qabannay. Wixii intaa dhaafsan Awdal iyo Muqdisho wax isku hayaan ma laha. Muqdishona wacdarahan ka dhigno, insha Allah wadnala eegi doontaan inagoo reer Awdala. Waa marka kale, Habboon Ilaaha nabad celiyo. Ehelnimo iyo tolnimo iyo walaalnimana isku xaal ognaaniyo walaashay. Markaa garta ama maragga inaan ku furo damiirkayga ay faray, magtana waa la bixinayaa. Waa walaashay, cid iiga dhowna ma jirto. Laakiinse tolkay ama reer Awdal waxaan farayaa, war xilligii laydinku guuraayey waad ka korteen. Weliba dhallinyarada iyo qaaqlayaashan baraha bulshada ka tawaawacaya ee bila mabda ee hadba halka dhanka dabashu qaada raacayaan la hadlayaa. Waran in Cabdiraxmaan Xasan baan ahay, dhashii Ugaas Nuur. Anigoo yar baa niyo koob shax liiga cadin waayo, ciyaala oo 19 18 years jira. Macdala maanta anigoo aabba oo waxa weeyaan talin kara talinayna. Yaa war waxaa idin sheegayaa, yaan laydin bahlagelin walaalaha Soomaaliyeed ee idinku dhex jira, ee aad ku dhex jirtaan, ee caasimaddaa weyn ee Muqdisho weyn degan. Dee inan yara ma inan yaroo 100,000 oo shilin ka qaadataan iyo cilaajka Samaroon adduun jooga cayriis waxba iga qaadi mayso iyo daaflagaadadiisu. Laakiinse ninka hagaya ee dariiqa saxda kusoo ridayay waa aniga intii la midka hadda ila qiyamka ah. Marka Habboon yar waxaan leeyahay, dhulkaaga Allah ku nabad celiyo, carradaada Allah ku nabad celiyo, gobolkaaga Allah ku nabad celiyo, degaankaaga Allah ku nabad celiyo. Lanooga faa'iidaysan maayo Habboon baa show laga baajiye. Yaa wax ka weyn baa jira oonu ka dagaalamayno. Habboonna 100 show waa loo qaban doonaa oo intan ka wanaagsan. Muqdishona Awdal baa shidan doonta, Awdal insha Allah. Anigii warsuga iyo Alxamarna waxaan leeyahay liisii diyaar garoobo. Waad jeclahay meel kastoo joogtaan.
Qaran gabadha laay waa Qabar Qarar maallaa waa idab darataa. Filinkaas dinala bixi wayse, faraha nala soo gelin. Hadda ka horaa Daarood isdagaalnay, Jigjigaan tagay, waa liigu soo dhawey. Maxaa tahay? Fanaan maa tahay? Caadi lee tahay, TikTok leeyaa tahay. Halka milyanna waxaa ku gaarsiiyeen reer Xamar ku gaarsiiyeen, halka milyanna waa lagaa noqsanaa. Qaran maalla qaranay waa lagaa celinaa halka milyan. Reer Xamaraa ku siiyi, waan lagaa naqaa. Farahana lasoo gelay. Ana uqdad mana uqdad inay kaseenna umaleynay ma dhihino, waa kaseena. Haddana baro. Ficil lelistuso meesha ilaa hadda uqdad maa, ficil waa. Doofaarka ficil la-aana loo cadaabaa. Marka sidaas darteed qofka Somaliland ka imaada ficil la-aanan u cadaabeynaa. Yaase yaa sheekh, qofka Somaliland noogu imaado ficil la-aan baan cadaabeynaa. Asoo wax sameynin xataa. Waa xadiis. Somaliland gobol waay. Maamada Qaran la dhahayno duuba videogan duubta. Maamada Qaran la dhahaayo followga anagaa siini. Reer xam anood follow ma siinin. Markii siinay siin hataa waa kasoo horjeedi. Haddan yaa la siinin, hadda kasoo horjeesto. Anaga qof inta oo noo jojoogo iyo caadi in nagula dhaqmaa la rabaa. Habboon ha baashaasho, showgaas le u diidoona, ma gubeeni, waa baashaale, showga le u diidoonaa bes.
Ilaa King Dayaxdalnush amarkiis. Horta Dayaxdalnush ma soo salaameen? Horta ay waa imaadeen, waa iska baashaalooyinba. Wadaqa Abaadir waa ku salaamay. Asxaajiyo 27 boss lady waa ka haya. Asxaajiyo maaninkaas waa soo qabtay taleefonka saamar.